Kenyaatiga xooggooda markaa aragnay isay u dhisan yihiin iyo Soomaalidu la leeyahay Faarax lagu baasto, maaragtay, waan iska qaboweysay dadkii muuqday u noqon lahayeen. Marka xaqiiqatan aniga markaan bilaabayo Faarax lagu baastaan ahay beriga, laakiin nin tayo leh oo quality leh aan noqday.
Adeega fufuga waxaa gaarsiiseen magaalada, qaabkay u gaarsiiseen?
Wallahi xaqiiqatan aad iyo aad aan u gaarsiin. Hadda teleefanada ii soo dhacaya dhammaantood waa fuufu. Maxooga soorta fuufuda waa $3.
Soorta keligeeda?
Soorta keligeeda laba iyo bar waaye.
Maxay wadataa?
Waxay wadataa calool iyo koosto iyo moos.
Caloosha iga dhaafee, koosta le iisoo raacsi.
Waa diyaar koostada. Intee joogtaa walaal lagu keenaa? Xaqiiqatan degmo aanan wax geenin ma jirto. Afgooyo afuufideen fuufudeen aa laga cunaa, ceelashaa biyaha laga cunaa.
Waxaan ku suganahay guriga Daahir Manestro iyo Shukri oo ah lamaane keensaday fikrad ganacsi oo cusub. Halkan waxaa lagu diyaariyaa cunto laga sameeyey moxoga, taas oo u eg qaab ahaanta soorta. Marka dalka Kenya la joogana waxaa la yidhaahdaa ama dadka qaar ay u yaqaanaanba fufu. Cuntada halkan lagu diyaariyo waa mid dabiici ah, inta badanna waxay ku iibiyaan bartooda bulshada, gaar ahaan TikToka, halkaas oo dalabaad kala duwan oo uga yimaada ay dadka fadhigooda ugu geeyaan. Cid kasta oo cuntadan soo dalbata ayaa loogu adeegaa ama loo saaraa adeega la yidhaahdo deliveryga, fadhigeeda ayaana loogu geeyaa. Laakiin rajada ay ka leeyihiin ayaa ah in mar dhow ay furtaan maqaayad u gaar ah, maadaama fikirkan uu yahay kii ugu horreeyey ee ayaga ay la yimaadaan. Lamaanahan oo iska kaashaday curinta fikirkan iyo hirgelintiisa ayaan hoygooda kusoo booqanay si aan wax badan uga ogaano. Marka ugu horreysa waxaa nala hadashay Shukri.
Saaxiibkay ayaa igu dhiirigeliyaa keenay, marka ana waa ku raacay. Marka waxaanan karinaynay maxay ahayd, waan si fiican inoogu socdaa.
Saaxiibkay maxaa ula jeedaa?
Saaxiibkay waa yani xaajigayga waa. Maasha Allah, aad iyo aad u socdaa, waa fiican yahay.
Inta badan degmooyinka Muqdisho kale ma laydinkala soo hadlaa, ma lasoo dalbadaa?
Haa, meel walba nagala soo hadlaa, waa soo waa qaadanayaan dadka aduu noo kala socaya, maasha Allah.
Hadda shaqada waxaa ku bilowdeen guri aa ku bilowdeen, marka rajada ay ka leedihiin maxay tahay?
Maasha Allah, rajo weyn, wax fiican inuu noo noqdo ganacsi weyn, ilaa maqaayad inaan gaaran rajeynayna.
Hadda guriga ku diyaarisaan oo ku karisaan?
Ku diyaariyaa, marka magaalada la geeya, saasaa u diyaariya, waa laiga qaadaa marka.
Adiga waa diyaarisaa, xaajigana waa iibgeeyaa miya?
Haa.
Rajada ugu weynaa is leedahay taladii uu xaajiga keenay, ma is leedahay sidii la rabay u dhaqan gashay?
Maasha Allah, si fiican.
Saaxiibkay, horta waa mahadsantihiin TV-ga sharafta iyo qiimaha leh oo maanta maaragtay na soo booqday. Xaqiiqatan dadkeena Soomaaliyeed waxooda ayaa laga qariyey. Annaga maaragtay waxaan jecelnahay in dadkeena wax caafimaad leh, cunto nadiifa oo fariisha waddan ka soo goday inaan siino. Marka muxugaani waa noo baxyaa beera maaragtay aan kasoo guranaa.
Adinkaa beeraha le miyaa?
Haa, maaragtay waa noo baxyaa. Marka waxaan samayn jirnay, waa iska cuni jirnay, anagaa iska isticmaali jirnay, faa'iido badan aan ku aragnaa. Marka waxaan ugu dhalatay inaan dadweynihii aan ku dhiirigelino, aan barno, aan siino.
Qaab noocee u siiseen dadka?
Marka dadka waxaan sameynaa muxuga, waxaan sameynaa dhowr nooc. Waxaan sameynaa isagoo jibsi aan sameynaa. Hadda kan waa jibsi, jibsi ahaan aan u sameynaa. Waxaan sameynaa isagoo qalalan aan sameynaa, saa inta loo yaryareeyo aan qalajino, aan dadka waxay ku darsadaan mishaaridii ku darsadaan. Dadka qaar waxay ka dhigtaan, ii sheeg, burkay ku darsadaan, bur ahaan, bur ahaanaaba loo qastaa, bur kale ma u baahnidba. Waxaan kaloo ka dhignaa fufu waxa la dhahayo, Kenyaatiga aad iyo aad ay u isticmaalaan. Fufugu wuxuu noqonayaa waa cunto maaragtay jijiitamaysa oo isqaqabsanayso, aad u nacfi badan, aan dibriye lahayn.
Soomaalida marka la fiiriyo cuntadee soo shabahdaa?
Soomaalida maba taqaanbo cuntada, cunto ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed waa.
Soor ahaan laakiin uu egyahay.
Soor shaqo kuma lahan. Fufu waa sida balaastig oo kale, waa sida xaanjadii oo kale u jiitama. Saas daa u qabato ilaa halahaas u jiitama. Laba shay waa ku cuni kartaa cuntadan adoona canjalino oo dadka ilka la'aanta aad ay ugu fiican tahay. Dheefshiidkaaga ma dhibaysa, maxaa yeele marka horan shiidnaa, haddii la kariyana waa isqabsaysa, qofku waa ridridaa leh. Haddaad khad ka fiirsato Kenyaatiga saas intee dhahaan ee dejiyahan hore ay kala qaayaan. Marka annaga alaabtaasi Kenyaatiga xooggooda markaa aragnay isay u dhisan yihiin iyo Soomaalidu la leeyahay Faarax lagu baasto, maaragtay, waan iska qaboweysay dadkii. Waxaa dadkeeni waa Faarax lagu baasto alagu wareeriyo, mogtahay.
Fikradan marka muddo u fikiraysay.
Midda uu fikiraa sida ragga Soomaaliyeed aan u dhisi lahay, gabdhaha maaragtay ay ugu farxi lahaa, niman muuqday u noqon lahayeen. Marka xaqiiqatan aniga markaan bilaabayo Faarax lagu baastaan ahay beriga, laakiin nin tayo leh oo quality leh aan noqday, minister aan noqday. Faarax lagu baasto waa laga bedelay.
Hadda adeega fufuga waxaa gaarsiiseen magaalada, qaabkay u gaarsiiseen?
Wallahi xaqiiqatan aad iyo aad aan u gaarsiin. Hadda teleefanada ii soo dhacaya dhammaantood waa fuufu. Maxooga soorta fuufuda waa $3.
Soorta keligeeda?
Soorta keligeeda laba iyo bar waaye.
Maxay wadataa?
Waxay wadataa calool iyo koosto iyo moos.
Caloosha iga dhaafe, koostale ii soo raacsi.
Waa diyaar koostada. Intee joogtaa walaal lagu keenaa?
2 kiilo rabaa, laba bar baa igaaga dhig.
2 kiilo $3 walaalkay waa, laakiin maanta waa laba bar waa laga siinaa.
Oo la jiraa ogood.
Ah, maasha Allah waa.
Geedka waa.
Dadka marka sidee sida adeegan maadaama ay ka heleen dumaashina ay garab kaa siisay?
Maasha Allah, horta boqoradda khayr Allah siiyo, Shukri Maxamed Xasan kaa waxaa la yidhahdaa. Xaqiiqatan gabadhaani waa gabar boqorada, waa gabar maaragtay ee aad iyo aad garab igugu siisay businesska. Xaqiiqatan bishaan ijaarkeedaa naga dhiibtay.
Maasha Allah.
Guriga ijaarkiisa ayadaa bixisay.
Hadda cunto gacan macaan waa.
Maasha Allah, gacanteeda waa fadhidaa. Dadku qofkii arka wuxuu leeyahay waa cuntadan cunto lamida weligay ma arkin uu leeyahay.
Dumaashi maxoga aaday u taqaanaa.
100% xitaa wax caadi ah maaha. Marka waa aad.
Adeega marka gees ka gees Muqdisho hadda gaarooya, rajada laga qabo muxuu?
Xaqiiqatan degmo aanan wax geenin ma jirto. Afgooyo afuufideen fuufudeen aa laga cunaa, ceelashaa biyaha laga cunaa.
Rajada aa leedahay marka maxay?
Xaqiiqatan rajada aan leenahay inaan maqaaxi furno. Dadku inta badan waxayna dhahaan xaafadda ma imaan karno, waa nagu dheer tahay, laamiga meel xarumo noo fura.
Istaraatiiji la imaan.
Istaraatiiji la imaan karo.
Waa gartay.
Marka hadda waxaa ku tala jirnaa in insha Allahu aan ballaarino oo maaragtay meel istaraatiiji aan geyno, dadka Soomaalidana ay maaragtay ay nagu dhiirigeliyaan ilaa ayaga wax ku nahay.
Laakiin fikraddan waa tii ugu horreysay soo maa?
Waa maasha Allah.
Idinka horreeyay?
Waa maya, qof dadka qofka ugu horeeyey oo magaaladan fuufu keeno soorta fuufuud annaga waa.
Adinka idin xiran tahay.
Xitaa dadka anagana xirta, xitaa dadka maaragtay oo maxoga u baxyo ma garan karaan sida loo sameeyo. Anagana ayagoo maxog u yaalo intana soo waxaan laaniyo fuufuudan u baahan nahe noo keen, noo keen.
Halkaas waxaa ka cad marka inaad waqti badan ku
Inta hadda gacanta aan ku hayo waa $3.
Adeegeeda waa dhammaystiran.
Koostaa ku jirto, Hilibay wadataa, caloolay wadataa, Moosay wadataa, basbaasay wadataa.
Hilibay wadataa. Moosay wadataa.
Wax ka maqaba yaraatee ma jirto.
Marka intaan qofkii la qabsado wax kale uma
Haladan qofkii maanta cuno oo isku hubsado, Gym uma baahno automatic.
Gym xitaa ma aadayo.
Xaqiiqatan aniga markaan bilaabayay waxaan ahay calool weynaan lahay, waa cayilnaay, 90 kiilaan ka imaaday. Gym ma dheelin, dukaan waa shaqadii meelaan fadhiyaa, gymna ma dheelin. Xaqiiqatan automatically u dhammaaday. Waxaan ayada haynan ma cuno ayada. Waxaa midda kale annaga waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida aan u sheego, waxaan rabaa inaan u sheego cuntada annaga kuma darno maraq jubba, ma kuma darno, kuma darno sileecadii, kuma darno. Cuntada aan dhiibin inta badan waxaa waa cunto wada natural ah, waa hal xaba shay oo maaragtay aan natural ahna kuma jiraan.
Balkeen dhadhamine.
Maasha Allah, xaqiiqatan cunto cajiiba waaye. Baashan waa jijiitamaysaa, waa cajiib.
Gacanta hore adiga waa.
Gacanta hore aniga waaye, koostadaad ku taabsanaysaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Gacanta xigta aniga waa marka. Bismillah. Laakiin waa cunto dhamays.
Cunto dhammaystiran
oo dhammaystiran oo wax walba mataqaanaaye waxaana la siisan karin.
Waa dhammaantood fiiri, koostada waddanka ka imaaday, dabiici waa koostada waddanka waaye, barbooniga waa waddanka, yaanyadii, calooshii, wax walba wax dibadda kuma jiraan.
Dabiici ah,
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.